Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Augosto sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadii aan idiin soo gudbiyey subaxnimo iyo kii galabnimo. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Netanyahu iyo Donald Trump oo telefoonka ku wada hadlay, arrinna meel isla dhigay Gaza ku saabsan. Tolow khidadan cusub ma u shaqayn doontaa? Warbixin laga helay wadahadalladoodii oo wax laga qoray ayaan idiin hayaa. Maxbuus Israa'iili ah oo ay Alqasaam soo bandhigtay mar kale video isagoo sheegaya inuu ku howlan yahay qodista qabrigii isaga lagu aasi lahaa, arrinkaa oo gilgilay ilaa caawa argagax ku abuuray gudaha Israa'iil. Mucaarad, qoyskiisa iyo dadkii mudaaharaadayay intaba qaylaa la ysqabsaday. Dowladda Urdun oo iyaduna sheegtay maanta oo Sabdi ahayd shan mar inay diyaaradaheeda ciidamada cirka raashin dusha uga daadiyeen Gaza. Maxaa ku qasbaya Urdun inay kor ka daadiso raashinka iyadoo xuduud la leh Falastiin? Haddaba dhammaan qodobadaas oo soo kordha ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Trump iyo Netanyahu oo isla meel dhigay qorshe cusub oo ku saabsan arrinta Gaza iyo sida maxaabiista ay usoo daynayaan. Haddaba wax walba way maleegeen, qorshe kasta wuu shaqayn waayey. Handadaad ayaa lagu dayay reer Gaza: jaxiimaa laydinkaga dhigayaa, waa laydinku gubayaa haddaynaan maxaabiista soo dayn. Trump markuu yimid handadaadu ku bilaabo, waa ka diideen nimankan, way handadeen, way ka diideen, dagaalay isku dayeen, waxba waa looga qaadi waayey. Maalin walba marka waxaa loo fakaraa qorshe looga soo qaadanayo maxaabiista. Way ogyihiin Xamaas iyaguna mar haddii maxaabiista gacanta looga dhigo, maxaa u haray? Laga takhalluso waay. Waxa kaloo meesha ku jira cid u naxaysaa ma jirto. Haddaba marka caawa waxaa soo baxaya warar la leeyahay wadahadallo ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu. Wadahadalladaasoo telefoonkaay ku wada hadleen, waxbay isla meel dhigeenaa le. Weliba waxay isla meel dhigeen horumaray ka sameeyeen, waa isla qaateen, waa macnaha saasaan Gaza ka yeelaynaa ay yidhaahdeen. Haddaba xogta laga helay warbixintan ayaa goordhow waxaa qoray Aljaziira. Waxay leedahay telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 oo ay Israa'iiliyiintu leeyihiin ayaa wuxuu daboolka ka qaaday in xiriir uu horumar leh uu dhex maray Netanyahu iyo Trump. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in xiriirka dhex maray Trump iyo Netanyahu uu ku saabsan yahay hindise cusub oo ay isla meel dhigeen, kaasoo Xamaas waqti u qabanaya inay ku soo dayso maxaabiista ay haysato. Hindisahan wuxuu sidoo kale ka shaqaynayaa in marinka Gaza ay maamulaan Qaramada Midoobay dowlado ka socda, iyadoo uu horkici doono Maraykanka. Sidoo kalena halkaa laga saari doono arrinta ku saabsan Xamaas iyo maamulkeedaba in Gaza laga saari doono. Sheekadan markii si loo fiiriyo sheeko cusub maaha. Horaa loo soo jeediyey dowlado kale ha la geeye, kan way shaqayn weyse. Hadda marka waxay leeyihiin waxaa maamulka sameynaya dowlado Qaramada Midoobay iyo waxa kan Maraykanka marka ah dowladaha meesha tegi doona kaaba u noqonaya. Gaza saasaa lagu maamuli doonaa, maxaabiistana waa la sii dayn doonaa, Xamaasna lugtay furi doontaa, way iska tegi doonaan, hubkay dhigi doonaan, way iska bixi doonaan. Qodobadaas lasoo afgartay in markaa hindisahaas hadda loo geeyo Xamaas oo loo soo bandhigo, waktina loo qabto inay maxaabiista kusoo dayn waayaan. Hadday diidaan marka maxaa dhacay? Hadday diidaan dee waa loo hanjabayaa. Jaxiimo meeqaa loo hanjabay? Xamaas way caddaysay, barnaamijkay kii ka horreeya ku sheegay. Xamaas waxay yidhahdeen annagu hubkeena ma dhigayna, waa sharci inaan haysano hubka. Hubkeennu waa iska caabin, cidna dagaal kuma lihin.
Dhul islaameedna ma ku qabsanayno, laakiin dhulkeenaan ku ilaashanaynaa, cid noo diidi karta adduunkana ma jirta, yidhahdeen. Marka nimankanu way sheekaysteen, waxbay isla meel dhigayaan maalin walba, saan ma ku daynaa, saan ma ku daynaa. Hadda marka filinkii marka waxaa leeyahay saan ma ku daynaa. Hore waxaa idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi waxa qarsoodiga ah oo iyaga u gaar ah dadna looma sheego, laakiin waxa ay rabaan inay bulshada ku ogaadaan ra'yigeeda ayaa warbaahinta iyaga taageersana loo soo dhiibaa. Ra'yul caamka lagu ogaadaa. Marka maxaa ka dhashay? Falcelinta ka dhalatay maxay tahay? Dadku sidee uga warbixiyeen? Carabtu maxay ka yidhaahdeen? Haa, la yidhahdaa. Marka alaabtan waa alaabtii kasbada, waa kasbayna la yidhahdaa. Baasha markii suuqa Bakaaraha meelahaas sokortu markay qoyan tahay iyo markii aysan qoyanayn oo maaragtay ay ku jirto meesha ayaa lagu kala gartaa. Bahal yaroo lagu gartaa jirta, kasba la yidhahdo. Marka baasha dadkaa lagu kasbaynayaa. Marka telefishinkan kanaal 12-ka loo soo dhiibay fariimaha kuwaas cibriga. Waxaa la yidhi nimankii odayaashaa saasay ku wada hasaana iskula meel dhigeen, qorshahaanay soo wadaan. May fahmaysaa? Marka saas waay. Marka ogaada, marka nimankan inay u shaqayn doonto iyo in kale iyagay u taallaa, laakiin Xamaas boosishinka ay taagan tahay waxaa leeyahay waxa ay wadaan meeshaa ma ka shaqaynayaan. Qodobka kale ee caawa barnaamijka idinkugu hay wuxuu yahay, shalay waxay soo daayeen qayb ka mid ah nin maxbuus ah oo meel goda ku jira. Waa qolooyinka Alqasaam ayaa soo daynaya maxbuus Yahuudi ah, meel goda ku jira, tunnel ah, feerihii dhanaa muuqday, baahidiyaa ka muuqatay. Saasaa la soo daayay shalay. Isla videogaas qayb ka mid a oo aysan shalay sii dayn ayay maanta haddana sii daayeen videogaas. Marka muxuu ku leeyahay? Qabrigaygaan qodanayaa, macnaha gaajo waa ay dilatay, hadda haddaan dhinto adi kale waay. Qabrigiisa isagoo baalkii badeel wata oo qabrigii qodanaya ayaa sawirka ku jira. Waxaa Yahuuda oohinta ka dhacday, war markaa war waa sidee wax u jiraan? War ninka gaajaa dishay, war ninka waa sugayaa. Aabihiisa ha dhihin, qoyskiisa ha dhihin, kuwii mudaaharaadaya ha dhihin, mucaaradkii ha dhihin, kuwo horay maxbuus u ahaa oo la soo daayay. Gabar horta waxayba leedahay ilinta maceshan kara ilaa hadda markii aan arkay Netanyahu weerarka lagu yahay, war ninka noo soo daa. Haa, waxa ay ka dhex abuurtay meesha ma malayn karti. Qaara waxay leeyihiin Yahuud ah waa been, ninkan waa la gaajeysiiyey, waa la gaajeysiiyey, waa loogu talagalay in la gaajeysiiyo, noocaas uu ekaado, waana laga hadalsiiy. Maxaa la gaajeysiina? Ilmihii Falastiiniyiinta miyaa iyaga Xamaas maa gaajeysiis? Say u yaalaan oo gaajada u dhimanayo, feerahooda dhan soo baxeen oo maaragtay cagabarur ka muuqdo. Marka sheeka waxay noqotay caawa qabsatay Israa'iil. Haddaba dhowr meelood ayaa wax laga qoray. Haddaba idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ninkan maxbuuska ah, waxaan qodanayaa qabrigayga oo gacantaydaan ku qoranayaa. Sidaa waxaa sheegay maxbuus Israa'iili ah oo Gaza lagu haysto, wuxuuna fariin u diray Netanyahu ayuu fariin u diray. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi ninka maxbuuska ah, qabrigayga ayaan gacantayda hadda ku qodanayaa. Waa hadallada maxbuuska Israa'iiliga ah uu soo gudbiyey, kaasoo lagu haysto Gaza. Waxayna ahayd fariin ku socotay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiiradiisa, shacabka dhammaan. Haddaba videogan oo qeyb kale Kataa'ibul Qasaam oo cusub ay sii daayeen maanta ayaa ninkaasu waxa uu kaga hadlayay arrimahaas ayuu kaga hadlayay. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Aftiyaar David ayaa la yidhahdaa. Marka ninkaa marka mushkiladaasaa marka ku dhacdaa leeyahay, baahidaas baahi ayuu sidaa la noqday. Qabrigeygaan qodanaya uu leeyahay. Netanyahu adaa ka mas-uulu leeyahay, na gaajaysiisay, halkaa gaaja nagu dishay, na soo dayn weysay, heshiis aqbali weysay, waa kaasuu leeyahay. Haddaba marka qoyskiisii, ninkaa qoyskiisii ayaa iyaguna warbixin soo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay caa'ilada askariga la haysto ee la yidhahdo Aftayaar ayaa waxay ugu baaqeen caalamka inay arrintan sidii wiilkooda loo sii dayn lahaa ay soo farageliyaan. Haddaba caa'iladu waxay leeyihiin waa in gargaar bani aadamnimo loo diraa reer Gaza si wiilkeena laftirkiisa uu gargaarka u gaaro Aftiyaar. Waxaan ku baaqaynaa xukuumadda iyo maaragtay madaxweyne Trump iyo dowladaha caalamku inay dadaal ku bixiyaan sidii wiilkeena Aftiyaar loo badbaadin lahaa, ay leeyihin.
Aabihiisaa sidoo kale taa soo hadlay, Netanyahu la hadlay, saasaa qaylo. Marka dadkii afkay furteen, waa qaylinayaan, waa ware war ninkii war waa. Marka nin Falastiiniya wuxuu leeyahay wiilkoodii oo saas u gaajaysan way kulligood way ka gubanayaan, mucaarad walaa muxaafid, kulli waa qaydinayaan, laakiin carruurteenna yaryarka ah oo feerahoodu soo baxeen oo baahida u dhimanaya, markay meelaha ku arkaan waxay leeyihin waa la sameeyey, waa been sheekadaas. Marka mays qabataa ay leeyihin. Marka nimanka waxaa leeyahay Xamaasa niman caadiya maaha, sida ay geemka ula ciyaarayaan nimankan niman caadi maaha, way ka oysiiyeenaa leeyahay. Caawa Yahuuddii oo dhan waa oynaysaa, ninkaa qabrigeygaan qodanayaa dhahay bis. Nimankaa meesha laga taabanaya nimankaa marka waa yaqaanaanaa lagu leeyahay. Dhanka kale, koox mudaaharaad sameynaysay oo Talaabiib isugu soo baxday oo qaylinaysay maanta ayaa haddana warbixintiisii heshay. Markaasee kulligood waxaa leeyahay qaylo, warinka annaga soo idinma sheegina ku hayaan. Haddaba markaan idintuso warbixinta mudaaharaadayaasha, kumanaan Israa'iiliyiina ayaa mudaaharaad waxay ka sameynayeen Talaabiib, iyagoo dalbanaya in heshiis la gaaro isdhaafsi maxaabiis. Haddaba janaalka 12 Israa'iil ayaa sheegay kumanaan mutadaahiriina inay isku soo baxeen bartamaha Talaabiib, iyagoo dalbanaya xukuumadooda inay deg deg u samayso heshiis isdhaafsi maxaabiista la kala haysta ah, oo markaas sidii loo soo dayn lahaa maxaabiistooda Gasa ku xiran. Marka caawa sheekadu waxay ka shidan tahay gudaha Israa'iil. Videogiya wuxuu noqday oohintaa ka socota Yuhuudi oo dhan. War ninkii waa kaas qabrigiisuu qodanayaa, waa nimanka Xamaasa, war Gaza cunto u geeya si dadkeenu u badbaadaan waa lagu hayaa. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa, wararkii soo kordhay. Urdun oo maanta sheegtay gargaar fara badan inay ka daadisay dhinaca cirka. Sababta ay dhulka u gelin weyso maxay tahay, maadaama ay xuduud la leedahay Falastiin? Waa su-aal weyn. Haddaba warbixinta arrimaha laga qoray ayaan geli doonaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabti oo Axaday soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu markan maraynaa. Haddaba waxaynu kaga hadlaynaa Urdun ayaa sheegtay in maanta oo Sabti ah shan mar ay hawada sare ee Gaza ay ka daadiyeen diyaaradahooda ciidamada cirka gargaar. Gargaarkaas waxay sheegeen in dowlado saaxiiba iyo Urdun ay iska kaashadeen, oo markaa sidaa ay diyaaradaha Urdun ku daadiyeen. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan, Urdun maxay dhulka usoo marsiin weyse? Waa loo diiday. Jawaabtu waa easy. Waxay yidhahdeen waa loo diiday. Israa'iil waxay tiri dhulka ma jirto, cirka waxaa rabtaan ka daadiya. Weliba marka cirka waxay ogyihiin wax go-aanaa laga daadin karaa. Waxaa leeyahay cirka 10 diyaaradood hadday wax daadiyaan, wax nafle ay maaragtay tari karaan male, laakiin maalinkii dad u baahan 600 oo baabuur oo xamuul ah oo inay galaan Gaza loo baahan yahay, diyaarado yar maxay ka tarayaan? Marka hawshaasaa marka jirta. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa socdaa leeyahay gaajadii Gaza weli way jirtaa. Urdunna waxay sheegtay inay fuliyeen shan mar inay cirka ka daadiyeen maanta gargaar, iyagoo ku daadiyey Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray waxaa leeyahay ciidamada Urdun waxay sheegeen in maanta oo Sabti ah shan mar ay hawada ka daadiyeen gargaar bini aadamnimo oo cunno ah, iyagoo Gaza ku daadiyey. Waxaana arrinkaa kusoo beegmaya iyadoo gaajadu ay si aada ugu sii fidayso marinka Gaza. Wakaaladda wararka Urdun ee rasmiga ah ayaa sheegtay in ciidamadooda Urdun ay maanta shan mar hawada ka daadiyeen gargaar, iyagoo sheegay inay kala qayb galeen gargaarkaas dowlado ay ku tilmaameen kuwo walaalo ah iyo kuwo saaxiibo ah oo aysan magacyadooda sheegin. Haddaba waxaa la sheegay 36 tan gargaar gaaraya in maanta ay ku daadiyeen marinka Gaza, weliba meelo kala duwan ay ku daadiyeen. Way marka gargaarka waa socdaa, qaybana gudaha waa laga gelinayaa, kor waa laga daadinayaa, xaaladdu saasay ku socotaa. Marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Meeshan waxaa ka socota siyaasad isgaadgaadaa ka socota in la gaado Xamaas. Ma afarta meela looga imaanaa? Iyaguna waa taagtikada yaqaanaan, iyaguna waxay samaynayaan, way ka qaylisiinayaan. Habeenkay rabaan inay Yuhuudda dhan ka oysiiyaan, waa kan caawa ka oysiinayaan.
Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Waa arki doonaa kolley wixii soo kordha, waa idiinsoo ururi doonaa. Fakar iyo aragti ka dhiibta barnaamijka, like garee oo share garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.